Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan deg dega iskugu yeeray laamaha ammaanka ee dowladda kadib weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo go'aamo laga soo saaray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciidaniga Puntland oo ku dagaalamaya doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Boosaaso, xilli guddiga doorashadu ay shaaciyeen xilliga ay dhacayso. Taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigay saraakiishii ciidanka Haramcad ee sida foosha xun ula dhaqmay wariyaashii tegay goobihii Al-Shabaab ay weerareen ee magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Hargeysa oo loogu baaqay inay iskugu soo baxaan bannaanka hore ee xarunta baarlamaanku ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Iyo madaxweynaha Galmudug oo madaxtooyada magaalada Dhuusamareeba ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg dega iskugu yeeray hay-adaha amniga ee dalka kadib falalkii argagixisadu ay ka geysteen xalay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoomiyey kulan xasaasiya oo si deg dega loo qabtay, waxaana looga hadlay xoojinta amniga xilli ay dalka ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay weeraro dardar leh kusoo qaadeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka uu Rooble iskugu yeeray saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo muuqday inta badan saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA, taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoo laga munaashaqooday weeraradii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay halkaasi ka geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saraakiisha ammaanka ka xog waraystay in falkaasi uu ku yimid dayaca dhinaca amniga iyo sida ay ugu suurto gashay ururka Al-Shabaab inay halkaasi ka qaataan hub iyo gaadiid dagaal kadib markii weerar toosa ay ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale go'aamo la xidhiidha amniga caasimadda waxa uu kusoo rogay saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo la xidhiidha adkaynta nabadgelyada iyadoo dalku uu ku jiro marxalad doorasho iyo sidii looga hortegi lahaa hagardaamaynta argagixisada. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay qaadaan tallaabooyin dheeriya oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda dalka, islamarkaana looga hortegayo weeraro kale oo ay soo qaadi karaan ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda. Kulanka Rooble iyo saraakiisha ciidamada ayaa yimid kadib markii saqbarkii dhexe ay qaraxyo iyo dagaal toosa ururka Al-Shabaab ay ku galeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo geystay khasaare kala duwan. Weerarka koowaad oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga degmada Kaxda, waxaana gudaha u galay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka qaaday halkaasi, oo sidoo kalena dab la qabadsiiyey qaybo ka mid a saldhigga. Kadibna waxaa la sheegay in dagaalyahanadu ay horay usii qaateen laba gaari oo ah kuwa dagaalka iyo hub kale. Weerarka labaad ayaa isna ku bilowday qarax uu xigay dagaal toosa, waxaana lagu qaaday xaafadda Daarusalaam, iyadoo la sheegay in qaraxa lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Heliwaa oo ku sugnaa halkaasi.
waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ku yaala Calamada ilaa Ceelasha Biyaha, halkaasi oo rasaas xooggan laga maqlay kadib markii ay difaac adag kala hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradii ka dhacay saqbarkii magaalada Muqdisho, waxaana ay tilmaameen inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka warbixiyey kulanka uu Rooble la yeeshay saraakiisha amniga iyo amarada uu soo saaray. Waxa uu sheegay in la isku afgartay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, xilli arrimaha doorashooyinka ay dalka ka socdaan, islamarkaana Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay qalqalgeliyaan. Shirkani Rooble la yeeshay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaan waxaan kasoo qeybgelin guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Caliyare Cali oo arrimaha amniga caasimadda isaga madax u ah, balse khilaaf uu kala dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aan lagu arkin goobta uu shirkaasi ka dhacayay. Caliyare ayaana dhowaan laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si uu ugu tartamo kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee doorashadiisu ay tahay Galmudug. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligani si weyn ugu hardamaya doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli guddiga doorashooyinka Puntland ay ku dhawaaqeen xilliga ay dhacayso doorashada magaalada Boosaaso, iyadoo maamulka Puntland uu sii daayay xilliga ay dhacayso doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee Puntland oo ah magaalada Boosaaso. Ayaa durba waxaa soo ifbaxay loolanka dhanka kuraasta oo u dhexeeya laba ka mid a murashaxiinta kursiga madaxweyne ee Soomaaliya ee sanadkani doonaya inay tartan ka galaan, oo kale ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo doonaya inuu helo dhammaanba codadka xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada Puntland si uu magaalada Muqdisho ugala dego codada ku filan, ayaa dagaal lama filaana kala kulmaya Madaxweyne Farmaajo oo taageero ka haysta waxgaradka magaalada Boosaaso iyo saraakiisha hay-adda PSF-ka oo ay xilligani isku hayaan arrimaha siyaasadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha uu Farmaajo doonayo inay Boosaaso kuraas ka soo qaataan balse uu Deni diidan yahay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo u sharaxan kursiga Hob 169, kaasi oo kol hore iska xaadiriyey magaalada Boosaaso. Waxaana jira kuraas badan oo taalla magaalada Boosaaso, islamarkaana ay fooda isku dari doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galaangalkiisa magaalada Boosaaso waxa uu soo maraya hogaanka ciidamada PSF ta oo ay ishayaan Madaxweyne Siciid Deni, waxaana sidoo kale Madaxweyne Farmaajo uu dhex galay waxgaradka gobolka Bari, kuwaasi oo iyaga qudhooda xitaa aysan isku fiicnayn Deniga xukuma Puntland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xiriir la samaysay agaasimaha ciidamada PSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo dhowaan magaalada Boosaaso kula dagaalamay Madaxweyne Deni, markii dambena ay noqotay in loo daayiyo xilka hogaanka hay-addaasi lagana laabto warqaduu Madaxweyne Deni xilka uga qaaday agaasime Cismaan Maxamuud Diyaano. Villa Soomaaliya ayaana la sheegay inay ballanqaad u samaysay agaasimaha ciidamada PSF ta iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada Boosaaso si ay gaashaanka ugu dhiftaan damaca Madaxweyne Deni uu ku doonayo inuu xubno gaar ah ku soo saaro doorashada 16-ka kursi ee taalla magaaladaasi. Waxgaradka ayaa horay u sheegay in aysan marnaba aqbali doonin faragelin lagu sameeyo doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Boosaaso.
Iyagoo tilmaamay in qaab hufnaan ay ku dheehan tahay kuraastaasi loogu kala bixi doono. Balse dhinaciisa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bixinaya dadaalkii ugu dambeeyay uu kaga hortegayo damaca Villa Soomaaliya ay ku doonayso in xubno ay iyadu dabada ka riixayso ay ku soo baxaan doorashada kuraasta taalla magaalada Boosaaso. Puntland ayaa xilligani u muuqataa in ay dardar gelinayso doorashooyinka golaha shacabka si loo fuliyo heshiiskii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho looga gaaray arrimaha doorashada, oo dhigaya in 25-ka bishani lasoo gabangabeeyo doorashooyinka golaha shacabka, xilli dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay hakada ku jireen doorashooyinka golaha shacabka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Haramcad, kuwaasi oo fal ka baxsan biniaadantinimada kula kacay saxafiyiin doonaya inay tabiyaan khasaaraha weerarkii lagu qaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wariyaalka howlgala qaar ka mid a telefishinada madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa ciidamada Haramcad waxay u geysteen jirdil xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo, waxaana bogga loo dhigay dhulka inta shaararka laga siibay iyadoo qoraxdu ay kulushahay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar, ayaa la xaqiijiyey in amar ka soo baxay xafiiskiisa lagu xiray saraakiishii falkaasi ka dambeysay oo ahaa hogaanka ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay falkaasi kana raaligelinayo warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in saraakiisha falkani loo xiray lasoo taagaya maxkamada, sharcigana la marsiin doono. Ciidamka Haramcad ayaa iskugu daray jirdil iyo xariga sharci darraa qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho, arrintaasi oo keentay hadalhayn xoogan kadib markii sawirro lasoo qaaday ay muujiyeen qaabka foosha xun ee loola dhaqmay wariyaashaasi. Wariyaasha xarigga iyo tacadiga loo geystay ayaa aaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si ay usoo tabiyaan warar ku saabsan weerarkii ka dhacay degmada Kaxda, kaasi oo ay mas-uuliyadiisa sheegteen ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ciidanka ku kacay falkani lagu dhibaateeyey saxafiyiinta ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidanka Haramcad Fanax, oo ka mid ah saraakiisha ku caanbaxday xadgudubyada ka dhanka xarumaha saxaafadda iyo xaquuqda aadanaha. Wariyaasha jirdilka loo geystay ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha 5 TV Aweys Maxamuud Jilicow iyo qaar ka mida wariyaasha ka howlgala TV-yada Somali Cable iyo Dalsan TV. Sida ay ogaatay warbaahinta, wariyaasha ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Baari, Ismaaciil Maxamed Muuse iyo Maxamed Yuusuf Xasan, waxaana markii dambe laga sii daayay gacanta ciidamada Haramcad ka gadaal markii uu soo baxay amarka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa aada loo baahiyey sawiro muujinaya saxafiyiinta iyo qaabkii loola dhaqmay oo markaasi ahayd mid aan wanaagsanayn, islamarkaana xabadka dhulka loo dhigay sida qof dembiile ah oo kale. Mana ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamada Haramcad sameeyaan fal nuucani oo kale, waxaana ka horreeyey tacadiyo ay horay ugu geysteen qaar ka mid a bahda warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Hargeysa inay sameeyaan isku soo baxa ballaaran, islamarkaana ay isi soo hortubaan xarunta golaha wakiiladu ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Xildhibaan Abwaan Laab Saalax oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka dalbaday shacbiga Somaliland inay raadsadaan xaqooda, islamarkaana ay yimaadaan xarunta lagu matalo shacabka ee golaha wakiilada si ay u muujiyaan dareenkooda. Xildhibaan Laab Saalax ayaa ka hadlayay sicir bararka iyo maciishada hawada gashay, isagoo sidoo kalena dhaliilo xooggan u jeediyey ganacsatada uu ku tilmaamay kuwa dhiigmiirata. Waxa uu sheegay in ganacsatadu ay maciishada hawada geeyeen.
Iyadoo deegaanada Somaliland ay ka jiraan abaaro ba'an, islamarkaana dad fara badani ay u baahan yihiin in xilligani gurmad la gaarsiiyo, taasi oo ay ugu darsantay maciishada iyo batroolka oo qaaliyoobay. Xildhibaanku oo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana la qabay fikirka uu ku hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in aysan indhaha ka qarsan doonin waxaa xilligani socda, islamarkaana loo baahan yahay in lala xisaabtamo cid kasta oo mas-uul ka ah waxaa imika dhacaya, mas-uuliyiinta dowladana lala xisaabtamo. Laab Saalax waxa uu hoosta ka xariiqay in xildhibaanada golaha shacabka ee Somaliland ay xilligani oo kale isku mowqif yihiin, xisbi kasta oo ay kasoo jeedaan, mucaarid iyo muxaafidba, islamarkaana ay tahay in laga damqado dhibaatada haysata shacbiga danta yar. Waxaana cod dheer uu ku dalbaday Laab Saalax in maalinka beriya ay xarunta baarlamaanka hortiisa shacabku ka dhigaan dibadbax ay ku dalbanayaan in wax laga qabto xaaladaha taagan waqtigani. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo Somaliland maciishadu ay hawada gashay, sidoo kalena uu qaaliyoobay badroolka, arrintaasi oo lagu eedeynayo shirkadaha ajanabiga ah ee Somaliland keena shidaalka. Ugu dambeyntii, xildhibaanada kale ee golaha wakiilada Somaliland ayuu ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan arrinkani, islamarkaana ay wax ka yidhaahdaan dhibaatada haysata shacabka ay matalayaan. Waa tahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda IOM. Kulanka ayaana waxaa madaxweynaha ku weelinayay wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga ee maamulka Galmudug. Kulanka Qoorqoor uu la yeeshay wafdiga ka socday xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda IOM-ka, ayay uga wada hadleen xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada Galmudug ee abaartu ay saamaysay. Booqashada wafdiga IOM-ka ayaa salka ku haysay mashruuc ay ka fulinayaan Galmudug, waxaana mashruucani uu yahay mid wax ka qabanaya arrimaha deegaanka iyo biyo-la-aanta soo food saartay dadka ku nool miyiga deegaanada Galmudug, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhaweeyey mashruuca, isaga oo ku bogaadiyey Qaramada Midoobay labajibaaridda mashruucyada noocan iyo kale ah, kuwaasi oo wax looga qabanayo abaarta lixaada leh ee ku dhifatay ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Booqashada wafdigani hay-adda IOM-ka iyo mashruuca ay ka fulinayaan Galmudug ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli abaare xoogan ay ku dhifteen Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, iyadoona la filayo in mashruucani goordhow laga fuliyo deegaanada miyiga Galmudug ee abaartu ay saamaysay. Qaar ka mid a gobolada dalka ayaa waxaa ka jira abaar aada u saamaysay dadka iyo duunyada, xilli dalku uu ku jiro xaalada doorasho, islamarkaana wakhtigani ay socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay guddiga abaaraha, kaasi oo ka kooban 35 xubnood oo iskugu jira golaha wasiirada iyo qaar ka mid a bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaana u muuqda mid waqti gaara ku bixinaya xalinta mushkiladaha abaaraha ee ka jira waddanka, isagoo sidoo kalena qayladhaan gaarsiiyey hay-adaha caalamiga ah iyo wadamada saaxiibka la-ah Soomaaliya si ay usoo gaarsiiyaan dadkaasi gurmadka ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntii, magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee Koonfur Galbeed waxaa lagu qabtay doorashada toddobadii kursi ee ugu dambeysay oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Maxamuud Axmed Maxamed ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 45 ee xubinimada golaha shacabka, isaga oo helay codada gaaraya 90 cod, halka murashaxii la tartamaya ee Yuusuf Maxamed Cabdulaahi uu helay 8 cod, waxaana hallaabay 3 cod, sida guddiga doorashadu sheegeen. Kursiga Hob 45 ayaa waxaa horey ugu fadhiyey oo tartanka laga reebay wasiirka badroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Maxamed Cabdalla Axmed ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisuu yahay Hob 145 ee xubinnimada Golaha Shacabka, isagoo helay codad gaaraya 76 cod, halka murashaxii la tartamayay Cabdulaahi Axmed Cabdi uu helay 12 cod, waxaana hallaabay laba cod. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.